Wixii garaadacaayaya iyo wixii dhaqan caaya iyaga u talaaf.
Gabadha soo qaba, soo qaba, anaa degayay.
Laakiin waa inaad eriikaadi dee gacali, Allah yakhliik. Laakiin debatekan oo kale wuxuu ku fiican yahay in si selmiya looga hadlo. Maxaa ina khaldamay? Maxaa inoo toosay? Maxaa inoo hagaagay? Maxaa inaga xumaaday? Xageenu u soconnaa? Xageenu u soconnaa? Markaa debateka laga wada hadlaya, wuxuu ku fiican yahay mucaaradkii iyo qolada haddii Ilaahay kuu rooyahay ama fikirkan maamulka imika aya ka duwan qabta iyo qolada taageeraysa inay isu yimaadaan oo la wada hadlo oo la isla jexjeexo. Saasay baashu ku qurux badan tahay. Anigu waxaan qabaa markaa Waqooyi Bari intii hore waxaynu ahayn maamul kumeel gaadha. Maamulka kumeel gaadhkaana 6dii February innagaa goosanay oo magacaabanay oo maamulka kumeel gaadhauna. Kadibna waynu dagaal gallay oo maamulkii dhidibadaynu taagan. Doorashadii dambe markay soo dhowaatay, cidiina soo dhaweysana baawarkeena, ama dowladda federaalka ha ahaato ama beesha caalamka ha ahaate ama dowladaha dariska ee Soomaaliya siyaasadeeda daneeya ha ahaatee, siyaasadda caalamku waxay ku shaqaysaa ninkii xoog leh baa xaaja u talantaa. Ninka adkaadaa always warqadda sida loo wada noolaanayo warqad cad ku qora: sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas baynu u noolaanana. Xoogaa innaga laftigeennu waynu ka soo soka dhacnay hawshaas oo baashii maynu dhammaystirin. Oo anigu waxaan soo dhaweynaya oo taageersanaa ilaa iyo labida Gaatama ama ilaa iyo Kiridh ama ilaa iyo haddii ina Afmadoobe ilaa Ceerigaabo maalinta inaynu gacanta ku dhigno ilaa Xiisiya Maydh, baasha aynu dhammaystiro. Laakiin may dhicin. Hadday dhici weyday, labadii sano waxaynu butuluqsanaba ama aynu xawli ku soconnaba, doorashadii dambea la gaadhay. Doorashadii dambe waa loo fekeray dowladda federaalka, gruubka inaga jooga, madaxweynaheennii, waa loo fekeray sidii ay u soo noqon lahaayeen. Madaxweyne Firdhiyana wuu xaqiiqsaday, hoostana wuu ka xariiqay 45kii xildhibaan iyo SSC Khaatumo hadduu doorasho ku galo inuusan soo noqonin. Hoostu ka xariiqay garantiin, wuu xaqiiqsaday arrinkaa. Sidaa darteed dowladda federaalka iyo Xamar iyo xaggaas ayna kaga timi. Bil gudaheed arrin canyayuubahoo haddii Ilaahay kuu rooyahay habaar qabta, Warsangeliyo badh la soo gooyo yeelkeeda, wasiirka arrimaha gudahoo laynoo soo diro, ra-iisul wasaarihii inoo yimaada, waxaasoo dhan waxay ahayd 2026ka doorashada soo socota Xasan Sheekh Maxamuud siduu ugu soo noqdo. Wax alla wax inaga danahayn ma jiro. Firdhiyana kursiga ugu soo noqdo, maadaama Firdhiye uu yahay baari siyaasadeed oo uga soo baxay gobolada SSC oo baari oo biyomadaadsho ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siyaa si fiican ugu adeego, waana ku adeegtay. Qolaba baahi bay lahayd oo inagu waxaynu baahideennu waxay ahayd maamul goboleed dhammaystiran. Firdhiyana baahidiisu waxay ahayd inuu ku soo noqdo kursiga. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd inuu helo maxaabiista iyo xildhibaanada Waqooyi Bare ka soo baxay. Horta intaasoo siyaasadood baynu dhex gallay oo dhex orodnay. Isku soo wada duub, Firdhiya waa guulaystay, 5 sano garantiinana waa hela. Xasan Sheekh Maxamuudse maxaabiistii oo loo sii daayo iyo xildhibaanadii uu helo weli ma helin. Inaguna waa guulaysanoo maamul goboleedka waa helay, laakiin maamul goboleedkii jahadee u dhaqaaqaya? Xaguu u socdaa? Maamul goboleedki wuxuu noqday maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Warshaqan qabanayaa, mawd baan idiin galayaa, sii wada, raalliga hado, idinku soo noqon.
Dood baan ka odhanayaa idinkoo raalli ah maadaama Tuke.
Waayahay. Siidaa ku soco. Maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay uu marayay. Siidaa sii dhamaystir.
Haa, niyahow, falanqaad wadaan waxaad tilmaamaysaan maamulkeena iyo qaabka u shaqeynaya arrimo noocaas ah.
Anigu aragtitaa ka duwan baan qabaa. Mar horu maamul ahaa, dadkani u dhammaa wada waday, si wacan u socday, meeshii looga baahnaa iyo meel ka dheerba muddo yar oo kooban gaadhay. Wixii way soo urureen. Haddeer waxaa la galay wakhtigii duminteeda uu ninkan meesha kuu saaran iyo tiimkiisu haddeer ay wadaan. Maamul sii raagaya uma eka, waxay khasaarinayaan rabitaankii bulshada tan iyo jiritaankii mandaqada tan. Ummadda deegaankaa iska leh, u soo dhimatay, u howlgashay, naf iyo maal garab dhigtay, yaanay khasaarin. Waa in gacmaha laga qabtaa, laga hor yimaadaa, lagu kiciyaa dadka ficilkan xun uu wado iyo iska horkeenka beelaha kan iyo aflagaadada shakhsiyaadka madaxda ah ee deegaankan mas-uuliyaddeedu saaran tahay, isagoo u jaa'ifaynaya Xasan. Waa in laga hor yimaadaa. Waxaan odhan karnaa maanta qoloftii sare unbaa sii nool ee maamul ahaan, ee wax kaloo jiraa meeshan ma jiraan. Waa arkayay isagoo Toronto yidhi io xidhiidhiya khadka, hal la ururiya lacagtii. Meelaan cir ka sugaynay baa siiga ka soo duushay. Maamulkan lagu leeyahay waa la aqoonsaday, mee bajedkiisii? Aqoonsigaanu federaalka ka doonaynay mee? Wixii ka dhalan lahaa meeye? Dadkani dhibaatada waxay kaga raaysan lahaayeen ee wanaagooda uga soo bixi lahaa mee? Waa cir caddaaday weeye, aan waxba jirin. Waa siigadaa soo duushay. Ninkanina haddeer heshiis hoose hoose iyo wuxuu kula jiraa SNM. Goormaa kuugu dambaysay deegaanaynu leenahay oo ku maqan bee jamhadda SNM oo laga hadlo? Goormaa kuugu dambaysay ciidan la humo oo dadkani leeyahay oo danahooda ka shaqeeya oo ku wajahan deegaankooda? Waxaasoo dhammi way soo wada urureen. Halkan baa waxaa lala soo fadhiisanayaa danay danay. Waad aragtaa fariiryaale danay baa cashuurta ka qaada, waana deegaan waqooyi bari. Shalay waad arkaysay Xudun baa wuu u fasaxo cashuurta uu ku qaadanayay ninkani Somaliland kaga qaadanayay, isagoo Laascaano dadkeeda indhaha ka qarsanaya. Meeshan waxba ma jiraan. Haddaba intaanay god dheer ku dhicin, meel dheer laga doonin, waa in laga qabtaa tiimkan ninkani horkacayo iyo cid kastoo ku shaqaysanaysa. Waa in dadkani ku baraarugaan mustaqbalkooda iyo noloshooda inaanay gacantooda ka bixin. Cid kastoo liddi ku aanay iska qabtaan. Xildhibaanaa doortay, dib unbay u fadhiisanayaanoo xilka qaadis baa lagu samaynaya. Lama sii adkaysan karayo. Arrintii Jabuutina hawl baa ka soo korodhay, 6 milyan inuu qaatay hanyaraantiisa baa la caddaynaya. 3 sano iyo dheeraad baa maxaa xidhan maxaabiis, maxkamad lama soo taagin. Maalinba Muqdishoa laga soo hadlaya, leeyahay 50 keena, 25 keena, 100 haddaan la keen, bal waxaasaa nala bada. Waad arkaysa kii gabdhaha yarara lahaa maalin dhaweyta waad wataayoo le Xasan Shiikh, bal waxa uuna baray oo noo kaday ninkani day maamulka Firdhiye. Xasan Sheikh wuxuu yidhi haddaadan sidaa yeelin. Hadda kii muxuu ahaa? Naasir muxuu ahaa? Cige. Bal waxa maamulka iyaga ka hadlaya eeg, Ilaah baan idinku dhaari. Bal waxa masiirka iyaga falanqaynaya eeg. Waxa ayaa nuugu sababa calooshan wareegtaa nuugu sababa. Dulucdiiyo ujeedada hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: haddeer weli qolof baa inoo nool, qolof guud oo la arki karayaa inoo muuqo, laakiin hoosta waxba ma jiraan. Haddeer aynu iska qabanno tiimka ninkani horkacayo. Intaasiba inaga sii waxays. Bal eeg kuwan Warsageliya laleeyahay meesha yimaadeen, miyaanay dal ka iman? Miyaanay deegaan ka iman? Ma koola dhuuqyo ahaayeen gidaar ka yimid?
Eeg fiir, hadda kan hal buu ku taagan yahay, aana wasiir.
Bal dhibaatadana haysata idinku waa, bal wuxuuna baday ninkani eega.
Waralkaa Gorgora waan kaga soo noqda halkaan marayay.
Siida waxaad maraysay meesha dowlad kama jirto.
Maya, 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 dowladdu waa jirtaa. Laba aan kala fahanno: waxna waa xukuumadda, waxna waa dowladnimada. Dowladdu waa dalka iyo dadka wey. Firdhiya hadduu inaga tago maa soo dowlad ma nihin? Hadduu yimaaday soo dowlad ma nihin?
Hadduu nin kale xukunka la wareegsoo dowlad ma nihin. Waxna waa xukuumadda markaa gacanta ku haysa talada, waxna waa dalka iyo dadka iyo maamulka iyo bayska dowladnimo. Bayska dowladnimo dee Firdhiya maleba Firdhiya nuu nacana bayska dowladnimo. Maxaa idinka khaldan? Isi saxa dowlad waa
Garaad adaa ku haystee
War waa kala hadlay. War dagaalka galow.
dowladdeedii, dalkuna waa dalkayga, waa dadkayga.
Dagaalka galow waad kala hadlaysaa.
Laakiin nidaamka khaldan.
War dowlad maaha waxaan iyo dadka laga
In adeer aan no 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 no
Waa kala hadlaya dagaalka galow waad kala hadlaysaa. Hadalkaagii hore iyo hadalkaaga dambe keebaan sax ama kaa? Maxaa lagu yidhi
In adeer dhegayso, noloshayda intaa noolaa dowladi ma jirto ma odhan mana odhan doono, laakiin maamul xukuumadda jirta waan dhaliili karaa waana ayidi karaa. Shalayna taageeraanu ahaa, maantana mucaarad baan ku ahaa, waa dhaliilaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aal baan ku weydiinaya dagaalka.
Maxaan dhaliilayaa marka? Waxaan dhaliilayaa xukuumaddani Isugu waad weydiinaysaa inaad eer.
Su'aal baan dagaal galow. Su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaan dhaliilayaa madaxweynuhu sida uu wax u wadaa sax ma aha.
Soo dhamaa.
Madaxweynuhu halkii aanu doonanay wax marin maayo. Madaxweynuhu shisheeyuu gacanta u galay. Madaxweynuhu deegaankii la tashan maayo. Madaxweynuhu dalkii hogaamin maayo. Madaxweynihii waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya. Waryaa fadhiiso, waa fadhiisanaya. Waryaa kac, waa kacaya. Dee ma ogolintaa. Waxani waa dhuuxayagii dhiigaygii. Ma ogoli, waa ka soo hor jeednaa taa. Xalaal iyo xaaraan miduu doona ha ka yimaado, 5 sano maandheedaba Firdhiya haystaa, cid ku haysataa ma jirto. Xalaal iyo xaaraan waqooyi bari waxay doontaa ku timaado way tibi, waa sharci. Fakar duwana waxaan kaga fakar duwanahay oo ka soo hor jeeda madaxweynihii madaxweynahaynu inagu doorannay maahee, wuxuu isu haystaa in Xasan Sheekh Maxamuud doortay gebigiisa maamulka waqooyi bariya. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud baa haddii Ilaahay kuuray soo macmacay gudaha iyo ra'iisul wasaaraha isagaa soo diray. War ma marka nidaamka meesha ka jira iyo dowladnimada ka jirta waa taynu doonanay, maamul goboleedkuna waa kaynu rabnay, laakiin madaxweynuhu sida wuxuu wadaa kow madaxweynuhu wuxuu magacaabay sidii loo doortay guddi
Dagaalka galow su'aal baan ku weydiinayaa. Hadda Firdhiye meesha jooga ma taqaannaa?
Diida.
Firdhiye hadda xaguu jooga ma taqaannaa?
Ha.
Meesha jooga Firdhiye hadda ma taqaannaa? Ma la socota?
Maya.
Ma ogtiin Firdhiye inuu Xamar joogo?
Maya, ma ogi caawa meel joogo.
Xamar inuu joogo ma ogtiin?
Xamar buu joogo maye.
Xamar buu joogaa. Si dhow shaaba Xamar buu soo galay. Xamar buuna joogaa.
Ali dameer baa geeyey.
Dee baladin ba. Wallaahi billahi Xamar buu joogaa.
Naga daadahna waa baasha kor u qaada.
Wallaahi billahi tallahi Xamar buu joogaa.
Inaad
Wallaahi Xamar buu joogaa Firdhiye.
Siyaasad qaada.
Xalay baa la sheegay, waa ma yaabay ba.
Oo miyuu dhuuntay? Markaa ma dhuumashu diyaarad ku raaca?
Dee dhuumashu ku tegey. Haa, dhuumashu diyaarad ku raaca.
Sidee dhuumashu?
Dhuumasho inoogu daray.
Walle wax ka daranna waa ka soo yeeli doonaa.
Dhuumashu walaa ku tegey, Xamar buu walaa joogaa. Ceeryaama wada joogaa xalay. Sanaag Cidna lama sheegin.
Ilma adeeryaal halkaa inaga soo celiya. Ilaa halkaa inaga soo celiya.
Dhuumasho ku daray.
Waa baxsaday, waa dhuntay, waa baxsaday. Siida.
Aan laba inaad laba ere baan dhahay adinkoo raalli ah.
Maya,
Tiimka tiim Firdhiyaan la hadlaya adinkoo raalli ah. Tiim Firdhiya waxay nagu soo
Wuxuu baray waxay badeen.
Habar gibira Laascaanood ka qaaday baa la leeyahay.
Warbaliya
Cadaadad bariyey.
Inaadan waan ka digaya laba
Udaay, gabadha udaay, gabadha udaay.
Laba kelmadood baan dhahayaa. Tiimkan tiim Firdhiye.
Dee maya, wixii waa dooda ka damiyo, kor u qaada dooda.
Yaa waa lagu qadanaa dee dadka hadalka gabadha hadalka uga baxo, hadalka ku ixtiraama gabadha dee cod calaykum niman weyn baa tiini.
Tiim Firdhiye anigu waxaan keliya ka codsanayaa inay itusaan waa itusoo itaabsi. Maamulkan ay ku waasheen leeyihiin maamul waana la aqoonsaday, waana la aqoonsaday. Walaal, aqoonsigani waxaa lay aqoonsaday maalintan labada saac kusoo gebagabeeyey 300 kilomitir aan eryaday iidoor. Maalintaasaan inaad aqoonsi dunida dhan i aqoonsatay. Laakiin Xasan Sheekh aqoonsigu waa kala duwan yahay. Xasan Sheekh aqoonsigiisa baan rabaa oo buruufa in la ituso. Xasan Sheekh buruufkiisu muxuu noqonayaa? Waa inuu budgetkayga ii fasaxo, waa inuu caasimadii yimaado. Inaadeer ma imaan karayo, hiikanaad. Xasan Sheekh waa ku daayay. Habartii dambe ee hadda tidhaahda maxaan sheegaa boodhadaan sudhanayaa meel, waa been, waa ua qalbaday qaboojisanayaan. Xasan Sheekh telefoonkiisa waa soo dhacay, no more baa lagu leeyahay. Adigu waxaad leedahay xalaybu wuxuu galay maxaan sheegaa Xamare. Inaadeer waran caadiya baa looga jaray Xamar. Hadda maalin dhow waxaa bilaabmaysa tiimkan Firdhiye, waxay bilaabayaan Xasan Sheekh yuusan inagu soo noqon doorashada, Xasan Sheekh inaguma soo noqon karo. Adigu wax yar sii waran caadiya inaadeer tiimkan loo soo jaray.
Because dhiil baa la kala qaatay in iyagana maxaan sheegaa la siiyo budgetkoodii iyo aqoonsigoodii Xasan Sheekh, maxaan sheegaa iyaguna maxaabiista soo wareejiya. Wuu gubtay, Firdhiyaana ka bixi kari waayay. Shacabkii markuu arkay inuu maxaan sheegaa diyaarisan yahay oo waxaan ilaashanayo meesha ku jira, ayuu inaadeer yidhi maxaan sheegaa war arrintii ma samayn karayo. Kor baa loo tuuray, mabax baa lagu yiri tuugiyow. Markaa bal Xasan Sheekh baa cid tuug ka odhanaya, isagii baa tuugiye. Firdhiyaa haddana maanta tuug noqday. Markaa ilmaada reer hayna wareerinina, anigu waynu raacaynaa, laakiin wax saxana tusa. Been iyo hodhodho iyo maxaan sheegaaye Xasan Sheekh baa halkan maraya iyo waanu kacaynaa waanu kufaynaa iyo no way. Wax bruufa inaad shacabka haddii la tusayo hala tuso, haddii kalena waalida ha lagala tago. Aad iyo aad baan kuu salaamaya garaa.
Meeshaa dhigtay ma waa sidaa weeye. Waa urtay taladii waxa weye gaarka loo tocsanayay ee dadka lagala cararayay ee la leexsanayay ee luuqa madow lala aadayay waa soo urtay, waana urtay, waana qarmuun tahay, ma garat? Marka bal waynu eegaynaa waxay kolley ceeb hadda deegaankeena iyo maamulkiiba kolley ceebi ceebtiisa Ilaahayba ma ceeb qarinba. Waxaan maqli jiray nin Mudug jooga Ilahay ma ceeb qarin. Waqooyi Bari si kastaan u daboolo, si kastaan maslahay mar aamusa, waxa weeye iyadaaba bannaanka iskeentayba. Dhaga hadallada kaaga daran marba Jabuuti uu ka odhanaya. Xamee hore shirweynihii qaranku wuxuu ka dhex yiri: anigu xaflade iyo caleemasaare iyo dabaaldegyo ma galo, maxay dadkan caleemasaarkii raadinayaan xafladahayda? War dhaga hadalkaaba igaga daranba, dhaga hadal buu dhagaha ku jaray. Marka Ilaahay hanoo ceeb qariyo, Ilaahay hanoo ceeb qariyo. Xasan noo iman baa la dhahaa ninkan, Xasan noo iman. Marka Ilaahayna dhaafiyo ninkan. Ilahay waxaan ka baranaa inuu Ilaahayna dhaafiyo. Waa fashilmay, waana ceeboobay. Aniga waxaan aaminsanahay xitaa xilkiisa yuusan dhammaysan. Hadduu qofku fashilmo adduunka madaxdu way is casilaan. Hadduusan meesha waxba ku hayn, Xasankii uu yeedhanaya taleefonkii uu ka qaban laayahay, ha iska casilo. Waa ragnimo wallahi, gees buu noqonaya, haldoor buu noqonaya hadduu is casilo. Hadduu ku fashilmo ninkan siyaasad garan maayo, firna uma laha.
Inaad tuko inaad eero maxaan sheegaa ninkana xitaa hadduusan iscasilin bahashii qolka maanta dhan qol kuma jiri kara moogta. Markaan hadduusan ninkan iscasilin ama uusan dadkan jahayn, dee si degdega inaad motion looga keenaya, si degdeguna kursiga uga baxaya. They no way inaad ero loo baryi karayo. Marka 2 week baynu siinaynaa. Labadaa week maxaan sheegay oo hintaha soo dhammaysteen, after that wejiga ina tusaan baynu arkaynaa.
Ha ha ha, kaadi badan waa loo gogol badiyaa, Soomaali kuma mahdaa mabaabay taaba.
Intuka miyay maqashaa?
Ah, soo dhawow.
Iyo saaxiib, garaadka guud Jaamac, ma garanaysaa, markuu aaday Kismaayo oo picturekaas la soo gala, ma garanaysaa, Axmed Madoobe, ma garanaysaa yaa?
Ha.
Taasaa caddeynaysa inay meesha xoogaa la kala tegay, ma garatay? Taasaa ii muuqataanay.
May kuraasta garaadka meel baa loo saaray, ma garat? Kuraasta federaalka garaadka keenaya, ma garat? Hadda aniga beeshayda barkad kursiga beeshayda.
Dee maxaa no maxaa ka wadaa maadaama Axmed Madoobe Xasan Sheekh is haystaan, ma garanaysaa yaa, uu garaadka aad Kismaayo ula soo galay pictureka Axmed Madoobe?
Arrimaha kuraasta federaalka bay ka yara wada hadlayeen, ma garat?
Okay.
Ma garat? Waa marka arrintaas waa isku dhamaatay. Hadda aniga beeshayda Guuleed garaad, kursiga federaalka garaadkaa saxeexa, garaad guud baa saxeexa, kuraasta dhamaato dhan garaadkaa saxeexa. Marka hadda beeshayda kursigii qofkii la geyn lahaa waa la diyaariyey. Federaalka senatarka wiilkii la geyn lahaa waa diyaarsan yahay. Marka lagu kala bax federaalkana lagu kala bax, ma garat? Waa lagu kala baxay halkan, waa lagu kala baxay. Marka Xasan Oomey, guriga Xasan Oomey waa ku dumay Firdhiye. Guriga Xasan Oomey. War soo dhawaada, maad hadashaan. Ana Anas sida Ananas.
Okay, another point I want to make is niho meeshaan laaya Hirshabelle Galmudug maamul aqoonsado waa niho airport iyo dekada maxaa loo dhisi waa niho. Do you really think ninka Xasan Sheekh inuu wax dhisi karo? War gurigiisa Hirshabelle deked ma laha, jid ma laha, airport international ma aha.
Come on, man, taasaa kuu caddaynaysa in meesha waxba jirinba. There is the only international air, even Kismaayo xataa international airport ma Ha, ininkaa dhisi kartin.
Dadku iyagaa dhistay waxaa.
Ha, wax qof wax ku dhiska adduunka ma jirto.
Xamar ka Xamar baa dhawaan hadda la dhisay, hadda erbo ka Xamar baa hadda la dhisay, Turki dhistay, taa garat.
You think Turkey inay free ku dhista maa moodaa niyo?
Dowladda intii dowladooda Soomaaliya ee dowladda federaalka soo kala bedelay.
Hirshabeellaha wax yar ii kaada walaal. Hirshabeellaha inoo yara daba dhigo. Wargarad waa ku salaamay adiga bahda kor kuu saaray intii hoos joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Horta ilmaha hadalladiina cabaar baan yara dhegaysanayey. Dee kolley platformyada lasoo furtana dadku iyaga xor ah, qaababka ay uga hadlayaan waa lagu kala duwan yahay. Laakiin labaa muhiima inaynu u kala qaadno. Mar wax waa aragti, waxna waa ka badbadis iyo wax aadan maxaa kuu sheegaa xaq u lahayn inaad gasho. Codkaaga igu soo yara laabanaya markaa mudgala gal. Wax waa aragtiyo, madaxweynaha iyo tiimkiisa saas wax u wada waa aragti. Doorashada iyo say u dhacdaan wax ka qabaa waa aragti. Golaha wasiirada iyo waxbaan ka qabaa waa aragti. Mashaariicda socota iyo laalan baan wax ka qabaa waa waxaasoo dhani waa aragti. Aragtiyaha lagu kala duwan yahay iyo dhinaca aad ka haaneedayso dee waa wax caadiya. Si kale haddaan u dhigana waxa weeye waxaa lagu jiraa wakti caalamul afkaar baynu joognaa. In la isdhegaysto iyo in siyaala wax loo ararkana waxba kama khaldana, waa lagu saxsan yahay. Ama arrinka odhanaya maamulku ma jiro, anigu dee ma garanaya laba arrimood sida laysu waafajinayo. Ma jiro macnaheedu waxa weeye anigu ma jiro. Marka adigu haddaadan jirin iyo maamulka iyo dadkan iyo mandaqadan aan ka tirsanahay, dee sida laysu waafajinayo anigu ma garanayo. Marka qolalka xor baa loo yahay dadkuna iyaga
Su-aal baan ku weydiinaya Dalmarow, soo dhowo horta, hadalkaagu waa fahmay pointigiisa. Adduunka waxbaa la sheergareeyaa oo waxbaa la isku dhistaa 50-50. Maxaa adduunka marka wax la wada samaysanayo maxaa lagu heshiiyaa? Mataqaanaa heshiisyada caalamku say u dhacaan iyo dowladuhu? Sidee u aragtaase heshiiska 50-50-ga ah ee Warsangeliyo Dhulbahante? Su-aasha ka jawaab.
Heshiiska 50-50-gii ma yahay horta heshiis qoran oo waxa weeye ku soo baxay body leg ku soo baxay oo la odhanayo wuu qoran yahay, 50-50 baa la qoray, mise waxa weeye waa aragti timi oo soo gashay meediyaha soo gashay? Sida xaqiiqada waxa weeye anaa kuu sheegaya walaalle, ma jirto kala qorasho meel intay ka dhacday 50-50 la dhaho. Laakiin waxaa jirta aragti timi oo odhanaysa 50-50 bay ku wacan tahay in wax walba la qaato, lagu kala qaato. Maakhir iyo Khaatuma markay kulmayeen ama markay wax isku darsanayeen, lambarka la kala qaatay 50-50 yuuba noqon, laakiin waa lambar ku dhow. Rog rogeeda iyo sida aad u aragto waxba kama khaldana. Hadalkay horena waa ku jirtay, waa arrin saxsan inaad si u aragto, anna si aan u arka, ku kalena si kale u arko. Laakiin midda qodobka meesha muhiimka ah ee waxa weeye khad axmarka ee aan la geli karin waxa weeye waa qodobka odhanaya maamulku ma jiro, magacu ma jiro. Waa qodobka aan anigu kuleeyahay waa khad axmar, adna ma geli karo, adna ma geli kartid, qof kalena ma geli karo.
Waaye.
Hal inaad yaa ku yara dhameeya, hal angala waa iska taagay ina tuko. Hadday khaldan tahayna waad iga qaban kartaa. Adduunyada ma jirto wax mar walba aad ka baydhbaydhaysa inaad public la timaado oo ku kooban inaad kula laab meediya iyo kula warwareegto meelo qarsoon keliya. Mar hadduuna wuxuu ahayn iraada shacab aad meel la iman karto oo leedahay waxaas waa wax aan shacbiyad u haysto, mar walba waxaasu isaga ismaaxduminaya. Miyuu jiraa maa caawa aan kula hadlayo aynu joogno 2025-ka, miyuu jiraa qof ku dhaca iyo qabiil ku dhaca iyo bulsho ku dhacda inay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex intay ku shirto tidhaahdo wax Waqooyi Bari la dhahaa ma jira? Miyuu cid ku dhacdaa ma jirtaa? Maya, ma jirto weeye. Halkay ku kooban tahay? Waxay ku kooban tahay TikTokyada, maadaama ay halkaa taagan tahay. Yaan hadalka kugu badine, maadaama ay halkaa ka taagan ay taagan tahay, doodaada aanna waan kula qaadanaya.
Cid kalena maxaa kuu sheega, midhodhal way u noqonaysaa. Marka aad tidhahdo taa aad hadda 50-50 oo kale aad sheegayso, war niyahow, bal anigu aragti baan ka qabaaye, ila taataabto, igala dooda.